Waxaan is leeyahay markii aan waddadan bilaabaynay oo waxaa nala kaftamay, aanu kaftanay nin maanta hoggaanka kaa ka tirsan xisbiga ka ah, hoggaankiisa nin ka tirsan oo deegaankana ka soo jeedaan kaftannay. Wuu nala yaabanaa maalintaasoo wuxuu yidhi: "Warniyo weligoodba waddadan way dooni jireen xisbiyada horeba, hadhow bay ka werwarayeen waxa ku soo noqonaya inaanay gobolka waxba ku soo celinaynin nimanka deegaankan u dhashay ama gobolka dadka deegaankan u dhashay. Markaa wakhti badan ha iska gelina, dee wixii aad qaban kartana qabo." Mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiinta kale halkan jooga, dhammaanba shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka, injineerada kala duwan ee shaqadan gacanta ku haya runtii ee tacabka badan geliyey, iyo qof kastoo halka ku sugan baan u mahad celinayaa. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadleh noo suurto geliyey inaan maanta joogno gebagabadii waddada gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex isku xidhaysay, oo maalin runtii qiimo badan, sharaf bay runtii noo tahay annaga, waan ku faraxsannahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanay la'aantii waddadani hirgasheen. Isagaa sabab u ahaa, isagaa dhexdaa u xidhay, isagaa dhaqaalaheeda bixiyey, isagaa u howlgalay. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa runtii taa. Waxaan u nimid maanta iyadoo xaalad ku jirtaa gebagabaa marka la eego deegaanka Gumburaha, degmada Gumburaha iyo magaalada Hargeysa afaafkeeda oo ay waddadan isku xidhi doonto. Runtii waxay maraysaa halkii ugu dambaysay. Waxaa hadhi doonta, sida injineerku sheegay, 16 kilomitir oo Balligubadle iyo Gumburaha udhexaysa. Waa runtii wax lagu farxo, waa shaqo qiimo badan oo dhacday, waa nasiib ay heleen deegaanka gobolka Hawd iyo degmada Balligubadleba ay heshay. Xaq bay u lahaayeen, way mudnaayeen, marinkooday ahayd in loo shaqada loo qabto. Ballanqaad oo madaxweynahoodu u sameeyey markii ololaha ku jiray, maantana fulinteedii iyo dhammaystirkeediiba aynu runtii u taagannahay oo ay gebagaba maraysa weeye. Way ku ammaanan yihiin maamulka gobolka iyo ka degmada, gaar ahaan degmada maamulkeedu way ku ammaanan yihiin sida qiimaha badan ee qaayaha lay noogala shaqeeyeen waddadan, hadday tahay ciidankooda iyo hadday tahay maayirka iyo hadday tahay badho saabkaba. Runtii shaqo weyn bay nala qabteen, la'aantoodna ma fusheen. Waan uga mahad celinaynaa garab istaagga ay runtiina garab istaageen. Waxaan iyagana u mahad celinayaa deegaanka waddadan ay marayso cidda deggan oo iyaguna runtii si weyn oo dhiirigelin leh shaqaalaha runtii u garab taagnaa, iyaguna way mahadsan yihiin baan leeyahay. Waxaan is leeyahay markii aan waddadan bilaabaynay oo waxaa nala kaftamay, aanu kaftanay nin maanta hoggaanka kaa ka tirsan xisbiga ka ah, hoggaankiisa nin ka tirsan oo deegaankana ka soo jeedaan kaftannay. Wuu nala yaabanaa maalintaasoo wuxuu yidhi: "Warniyo weligoodba waddadan way dooni jireen xisbiyada horeba, hadhow bay ka werwarayeen waxa ku soo noqonaya inaanay gobolka waxba ku soo celinaynin nimanka deegaankan u dhashay ama gobolka dadka deegaankan u dhashay. Markaa wakhti badan ha iska gelina, dee wixii aad qaban kartana qabo uun, wixii kalena runtii dee mashquul badan ha iska gelin." Waxaan runtii maanta halkan ka caddaynaya oo Somaliland u sheegaya in ay warkaa iyo kaftankaa ninkaasi sheegaya ay been noqotay. Waxaan qabaa dadkii ugu mudnaa in lala shaqeeyo, dadkii u mudnaa in loo shaqeeyo, dadka abaalka leh, dadka abaalcelinka leh, dadka lexejeclada qaranka leh inay deegaanka gobolkan Hawd ku nool yihiin. Waxaan leeyahay saaxiib, arrinkii aad ii sheegaysa waxba kama jiraan. Dadka deegaanka Balligubadlena waanu isbarannay, gobolka Hawd dadka degana waanu isbarannay, siday uga falceliyeenna waanu aragnay, abaalkay qaranka u hayaanna waanu aragnay, lexjeclada qaranka u leeyihiinna waanu aragnay. Waxaan is leeyahay dad ka mudnaa in wax loo qabto deegaanka gobolka Hawd iyo Balligubadle ma jirto. Saaxiib, arrinkaaga dib uliq baan leeyahay. Dadkana xaal ka sii miidhiyaha oo hadal oo waxaa tahdaa: "Reer Balligubadle waan ku gafay oo gobolka Hawd waan ku gafay" dheh. Maan filayn nin xisbiga ka ah oo deegaanka ka soo jeeda, weliba hoggaanka ku jira, inuu deegaankiisa saa u cambaareeyo. Laakiin waa nasiib darrooyinka qarankan runtii maanta xisbiyadii soo baxay qaar ku soo baxay ay keeneen dadkii lexjeclada u lahaa Ee qarankana dagaalka badan u soo galay, ee nafuurka badan u soo sameeyey, oo Cabdulaahi Darawal ka mid yahayna, inay u hadhaan runtii waxa weeyaan baan isleeyahay waa dhibaatooyinka berigii dhoweyd soo gaadhay doorashadii xisbiyada lagu soo saarayey. Markaa maanta waxaan leeyahay oo aan halkan ka qirayaa, deegaanka gobolka Hawd iyo dadkiisa dad ka mudan oo loo shaqaynaya ma jirto. Madaxweynuhu miisaankuu saaro u qiimeeyey dad abaalle inay leeyihiinna runtii waa ogaa maalintu shaqada fulinayey. Annaguna waxaanu maanta markhaati ka nahay inay dad abaal leeyihiin dadkaasi. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay shaqo intan ka badan ayaanu deegaanka Hawd intaan qarankan joogno ama madaxweynuhu talada hayo aan runtii wada qaban doonaa. Waxaan is leeyahay dadka hareeraha qaban doona ee dowladda ilaalin doona ee dowladda gaashaanka u noqon doona ee qaranka siday marka horeba u difaacana marka u ilaalin doona, waxaan is leeyahay waxay ku jiraan deegaanka Hawd iyo gobolka Balligubadle ayay ku jiraan.